Baarlamaanka ku jirna iyaga ay yihiin. Dowladda Xasan Sheekh iskama laha, dowladda waa wada leenahay annaga. Xasan Sheekh waa tagaa, wuxuu wax qasi karaa ha qaso. Waa ninkii shalay aan ogeyn wax alle wuxuu dhigayay, shisheeyaha la soo safarayay. Marka animada aan ka xanaaqay waxa waaye, maanta anigoo ani reer Xamaraan ahay, laakiin waxaa lay dhahaa qabiil ahaan waxaa kasoo jeedaa Hiiraana kasoo jeedaa, laakiin aniga Ilaahay wuxuu naga dhigay bini aadan, xayawaanka aqligaan dheernahay annaga. Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey saxdii qaladka inaan ku kala garanno. Ummadda in laysku qaado ma fiicno. Dad waxaa jira shisheeyaha u adeego oo lacag la soo siiyo oo la yiraa dadkan ha kala fogaadaane isku dira. Xalanoo kalaa meesha fadhiyo, ma fahmino, ilmo yaryariisaa la xadooya, dadka yaa keliyaha lagala baxooyaa, dalkii dowlad adag ma laha. Marka macalin Aadana waa i dareemi kartaa, waa i fahmayaha umalaynaa. Aniga maanta haddaan dhaho ka waran Maxamed Cabdiqaadir, haddaan Koonfur Galbeed u naco iyo Masuur Roobow, Masuur Roobow oo hadda nus milyuun Soomaaliya qabo, haddaan dhaho ka reer Koonfur Galbeed dhan waa wada argagixisoo, dadkay wada qalaanoo dadkay ka qarxiyaan. Ma idin dhahayo dad wanaagsan inaad tihiinaa ogahay. Ninkaana inuu nin shisheeye u shaqeeyo aan alle ka cabsanayno, gruubkan uu kamid noqdaan u jeednaa. Marka dadka Hawiye isku qaadayo, Hawiye dad wanaagsanaa ku jiro, anoo kalea ku jiro, Yuusuf Wadaniyaa ku jiro, laakiin ha la dhaho gruubka Hawiyaha ku qaraabto oo maafiyada eh ha la dhaho, ilaa way isla wada socdaan, shisheeyay u shaqeeyaane. Marka yacni ummadda si iskugu soo dhawaane, see dalka lagu badbaadinaa, macalin Aadanow, marka runta iyo daacadda laga hadlaayo? Ma fahantay?
Shamsoy. Shamsoy.
Waa
Laakiin Shamsoy, laakiin macnihii xadgudubkuu kala yahay, macnihii haddii ma arkayse dad Hawiyaa ah Xamar caasimadii madaxweynena uu Hawiye ka yahay hadday soo istaagaan, ma arkayse ay macnihii xadgudubka intaasi leeg, xildhibaano xasaanad leh, qowmiyad ka soo jeeda guryaha loogu dhaca hadday dhahaan, afhayeenkii Hawiye iyo odayaashiina ay ku jiraan, dowladdu gabdho TikTok Habar Gidir iyo Abgaal isku caayay ayay soo xirxirtay. Dadkaasi dowladdu ma soo xirxiri karta miya? Hawiyuhu isma qaban kara miya isaga? Macnihii ilaan sababta Hawiye sug, waxa keenaya Hawiye dad fiicanaa ku jira.
Fiiri, Macalin Aadanow.
Sug, Hawiye dad fiicanaa ku jira.
Maya, Macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa, Macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa.
Laakiin sug, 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 sug.
Sheekada waa lagu awrkacsanaa, fiiri.
Shamsi, sug. Shamsi, sug, Shamsi, sug.
Fiiri.
Shamsoy, shamsadeena sug. Hawiye dad fiicanaa ku jira, aad u wanaagsan, laakiin kuwa xumaanta macnihii caasimadda dhexdeeda dowladdiina Hawiye uu hogaaminaya ka sheegayo, laba gabdhood oo qabiil Habargidir Abgaal way soo qabteen Hawiye, maxkamaday soo saareen. Dadka dalka kala geynaya xumaanta intaasi la eg, Hawiyaa muxuu isu qaban waayey? Sababtaasaa keenaysaa in la isku qaado. Yacni qof ma qaldami kara maan. Qofka hadduu qaldamo dadkiisu waa inay qabsadaan. Qof waalan walaalkiisaa u miir qaba. Hadday ku daawadaan ay u sacbiyaan, markaasi haddee halaag way wada leeyihiin Hawiye, markaasaa la isku qaadi karaa. Laakiin inay aamusaan ma ahan, ay dhahaan macnihi markay dhiiga gaadha keliya inay qabtaan. Hadda raalligaraynay keeneen. Maxaa hadda raalligaraynta? Waa marka ay xumaatay waay, oo macnihi dagaal ay ku baaqeen Digil aw Mirifle. Ma og tahay dowladda Axadda haddii la gaaro calanka buluuga Qaramada Midoobay inuusan ka baban lahayn, ay dumi lahayd Soomaaliya, mise ma ogid?
Ha. Waa ogahay.
Ma ogid? Ma og tahay 77daasi inay bixi lahaayeen maca guddoomiyahooda? Macnihii Soomaaliya dowlada kama jirto.
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, ha.
Axadda saasay ahayd. Annaga hadda sidaa sheegta Soomaaliyaan badbaadinayba. Wallaahi raalligarayntan jaban waxaan u qaadanay dowladdii Soomaaliya. Xasan beriyuu bixi karaa e, bal Soomaali oo dhan yaysan idin eersanin ee ma ahane. Axadda hadday dowladda gaari lahayd waa la kala tegi lahaa. Marka
May waaba ha.
Marka Hawiye in laysku qaado waxaa keenaya, war markay dhanaanaataba adiga raalligaraynaa wadaa e, ma isqabatid marka ugu horreysa? This is the question. Isku qaadista ee Hawiye inuu dad fiican ku jiro waa ogahay.
Fiiri, Macalin Aadanow, fiiri, annaga fiiri, Hawiye mana lagu tiriya haddaan reer Hiiraan nahay. Maantay annaga yaa dadka ugu dhibaato badan, annaga yaa maanta looma ooyaan eh, yaana dhibaataynooyo. Mid Hawiye ila sheeganaya i dhibaataynooyo aniga oo idhahooyo ma tasha kartid, ma fikir ma keensan kartid, ma hadli kartid. Markaan isku toosna qaraxay noo keenayaan, waana qarxinayaan. Waxaan nahay Hiiraa dadka ugu qarxiyada badan haan nahay. Beledweynaha la qarxiyey, oo Buuloburtaa la qarxiyey, oo Halganaa la qarxiyey, oo Maxaasaa la qarxiyey. Maanta mid mid fiiri kara ma jirto, nin nin la hadli kara ma jirto, siyaasiyiintii dhameed gacantaa lagu dhigay. Marka ummadan ma wada socono annaga. Nimankaaneti waa niman, fiiri, Hawiye waxa fiirisaa dhulka ay kasoo jeedaan. Macalin Aadanow, fiiri, Shabeellada Dhexe hal sare kuma yaalaan ku dhahay, kuma shiri karaan, ma tegi karaan, meel qurxan ma laha. Xamar ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhexaysaa. Dad soo galooti ahaa Xamar gubooyo oo ayaga shaqo iyo shuqul aana ku lahayn.
Ma fahmino. Marka aniga waxaan ka wadaa, Xamar adinka laydigama laha, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka dalkan way caytameen, hal shaqsiyaa soo galay, wuu caytamay. Eelaayda waa laydiga soo ciiriyahay dheheen, Puntland waa laydiga soo tarxiilaa, meeshii Laascanood waa laydiga soo tarxiilaa. Eelaayahay tuug, eelaay ma tuugsataa? Eelaay yay u yaqaanin? Horta ma kala yaqaanin. Haddana hadda afkiinayba kama seersan yihiinba. Eelaay aniga waa kala aqaanaa. Eelaay waa dadka oo yacni buur degta waay, yacni 8 iyo 9-aa la dhahaa. Dad Carab camalaha ku jira reer Koonfur Galbeed. Soomaali isku tagtay waa raxan raxan. Maxaa loo dhahay? Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo isku wada jirta waay.
Maya, Shamsoy.
Aqoon uma laha. Maxaa loo yiri? Maa iyo maxaa Maxaa loo dhahay?
Shamsoy. Shamsoy, dad na soo macnii nala soo degay, na soo sheegtay way jiraan. Dadku waa soo dhaweynay, laakiin Digil aw Mirifle waa dad dhashay. Soomaalida kalena way nala degan tahay. Qofkii ku soo sheegtana lagama sheegto. Adi hadda maanta haddii macnihi qof uu ku soo sheegta, ma ka sheeganaysa adoo Xawaadlaha?
Maya, ma ka sheeganayo.
Bas hadda Digil aw Mirifle hal oday baa dhalay, waa la yaqaanaa.
Hadda fiiri, kuwaan hadda fiiri.
Laakiin dadka macnihii Soomaalida kale Fiiri, dadka Soomaalida kale haddii cabaar iyo col ay soo eriyeen oo ayna soo sheegtoona gabdho siinay, UN kaan noqonay, waa soo dhaweynay.
Fiiri, Aadanow.
Taasna waa wax lagu faanee, wax laga faana maahan. Raxanna ma nihine.
Shalay fiiri hadda.
Reewin aan nahay. Iyagaa raaxa weyn noo bixiyay dhulkii raaxaweyntaa. Erayga raxanna dowladnimadii nimankii qamriga cabay baa matalay si dadkan inferiors looga dhigo, iyagoo indigenous ah. Dadka inay ku qaldaan dad isu taga inay yihiin, not that's not true. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, yacni qofka xumaha, qof walba qof xun uu leeyahy. Tusaale, Baydhabo maanta macnihi Haddii macnihii dad ay istaagaan, ay dhahaan Hawiye Dhuusamareeb meelaha waa ku duulaynaa, iyadoon dhib aan loo geysan, guryahan ugu daadanayna hadday dhahaan, de haddaan annaga isqaban weyno, Raxweyn oo dhan macnihi way la qabtaa waay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa punishment, collective punishment waxaa keenaya Hawiye oo dhan in la isku qabto. Waxaan waa wax muddo soo socday, mana laga cabsanin ee xishmad bay ahayd. Dadna kama sarreeyaan, dadna uguma xoog badna.
Ogahay.
Marka yacni sow lama rabo Hawiyaha hadday iyagu dowladdiina maanta madaxweyne ka yihiin, macnihii $1 bilyan sanadkii Xamar ay soo gasho, caasimadii Soomaaliya dadka ay ka dhexaysayna iyagu nafaqa ay ku qabaan, macnihii in ay isxisaabiyaan. Qaybshaawuu qadaabaa la dhihi jiray. Hadda gurigaaga marti hadday kuu timaado oo jikada aa u gasho, maadaa marka hore dam dam siinaya, mise sida gobonimada ay tahay marka hore dadka martidaa wax siinaysaa aabaqadide?
Martidaasiine.
Waayahay, iyagu haddii madaxweynenimadiiba ay qaateen, maxay dadka dam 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 ay ugu leeyihiin? Dowladnimadu maxay qabiil uga dhigayaan? Maxaa qoys ka dhigay dowladda Soomaaliya? Jinsiyadan kala noqonaynaa dad dhan oo qowmiyad ah Soomaaliya. Macnihi hadalkaasi afka in lagu dhufto soo ma ahayn? Dowladdu ay qabato ama Hawiye ninkaas ay soo xidhaan, maxkamad ay taagaan, tiriisan ay ku xukumaan, ay toogtaan dadka u jeeda. Waxa dad kala fogeynaysa iyagu maahan marka.
Waa ogahay, Macalin Aadanow. Fiiriyaa, waa isla wada joognaa social mediaha, Soomaaliya isla nahay. Madaxweyne Farmaajo oo nin Daarood ah oo Soomaalinimo jeclaay ma ahayno ilaa hadda ay ku hayaan maxkamadaa lasoo saaraa, dambiilo waaye, dhiigyo cad waaye, afar dekadoodow dhiibay. Adi warkaasita meel mau gaara ilaan ummadda taariikhda way isqortaa.
De annagu waxaan go'aansanay inaan soo afjarno. Marka macnii waxaasoo dhan inaan ku kala baxna Hawiye ama annaga Adisaba ay nagu shubaan ama Qaahiro inaan la galno ama Baxralmeyd meeshii Fircoon iyo Muuse iyagoo is eryahaya macnihii ay ku degeen oo kalluun aan inaan isla galno, dee inaan kala baxno sidaan usii shaqayn karto.
Maanta
Lama dhihi karo, lama dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed haddaan nahay Digil iyo Mirifle intaan joogno hadda kadib madaxweyne Soomaaliyeed Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Digil iyo Miriflaan, caasimadda meesha ay tahay hadday Xamar tahay, Hawiye dambe qabiil uguma digdiglayn karo. Gacantaan isla gelayna annaga haddaan Digil iyo Mirifle go'aankaas waa qaadanay ama Soomaaliya ku dumaysa.
Horta midaan kuu sheegaa tookadan, midaan kuu sheegaa, bal isku daya inaa meesha guddoomiyaha baarlamaanka aad noqonaysiin tookadan inta axsaab la dhiso, adinkaa u badan Xamare. Dadkii cadcadka ahay oo gobol aanan lahayn oo tuulo aanan lahayn oo Xamar deganaay intay ka baxeen yaa iswarsaday? Waa ujeedaa dhibaatay ku haayaan dadkan. Maafiya soo duusho waay, dad shisheeye ku shaqaysanaya waay. Fiira hadda nin tuuga maanta hadduu guriga kuugu soo dhaco oo waxado oo banaanka inta lagu qabto budad lala dhaco, ma ninkaas tuug miyaa mase qabiilka aa ku shaqeynaya?
Waay, Shamsadeenna ay maafiyada macnihii kan isbaarada jooga haddaan dilana qabiilu noqonaa soomaan marka?
Maya.
Qabiilu noqonaa.
Markii lagu heshiiyo.
May, qabiilu noqonaya hadda.
Annaga maya.
Fiiri, isbaaraa la qaaday yaa beri weyne Hawiye haddaan nahay ay leeyihiin.
Annaga dhexdeena
Marka ay wax dilaanna waa tuug, marka macnihii ee la dilo oo isagoo dad dhacay la iska celiyana qabiilu noqona. Marka runtaan isu sheegaynaa soomaan markaan.
It doesn't function.
Okay, midaan kuu sheegay marka oo macalin Aadanow, dad badanaa feel ku jiraan umalaynaa. Idaacaddaada waa idaacaddii saxda aheed oo qaranka ummadda Soomaaliyeedba waayaba, idaacaddii ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysa ninaa isbaaro ku haysto, taas lee ku quusa bas. Anaga raalli maa ka nahay ninkaasiti. Ayagii nin kale oo Abgaala maalmaheed intuu soo fariisto u dhahay yaa tiyaatarkii yaad lacag ku ijaaratay, hadda tiyaatarkii oo isxilqaanka lagu dhisay dadka ijaaranooya abow oo maxay ahayd gurigii hooyooyinka ku jiro, ma wuxuu ka naxayaa jiro? Midaas lay ku quus qaada bas. Marka ani hadda waxaaba idiin bixiyey reer Koonfur Galbeed waa dadka keliya oo qarannimada adinkaleba ilaalinowsiin, adinkaana idigu ognahay. Dadkaana ha laysku wada yaaqay, wallaahi bilaahi si wanaagsana hadda yeeshan. Ani waa maqlay xildhibaanada inay iskugu tegi rabeen ayagoo oo 80 iyo 90 ay iskugu tegi rabeen Baydhabo, waa maqlay. Way qalqaleen, way cabsadeen, ayagayna ceeb ku ahaaleed haddii alahaasoo xildhibaana ay bixi lahaayeen.
Okay, dowladnimada Soomaaliya marka Digil aw Mirifle macnihii inuu badbaadiyey ma aaminsan tahay inta yar ee ka hadhay maanta?
Waa aaminsanahay aniga, wallahi shaki iigama jira. Anaaba ku dhahaayo, anoo maanta naag Xawaadle ah, Xawaadlahaygii kuma kalsooni, Koonfur Galbeedaan ku kalsoonahay. Waana aniga anoo miirkayga iyo maskaxdayda leh oo damiirkayga leh, waxaan ka arkay in xaqa aan meeshaasiti aan oga jeedo oo dad la dulminaya aad tihiin, laakiin aad isku filnaansho gaarteenoo aad ciidan dhisateenoo maantay awoodaa layskaga baqaa laydiin soo babacdhigi karin. Annaga hadda fiiri, Jubbada Hoose haddaan Xawaadla nahay cid nooga badan ma jirto, mana sheegano. Jubbada Hoose waa degnaa, ma sheeg, lix gobolaan degnaa annaga, mana sheegano. Halaa Hiiraan le la fiiriya, Hiiraanna dhibaatay nagu haayaan maanta. Wallaahi bilaahi ma shiri karno, ma hadli karno, ma iswarsa karno, lacagay nagu dhex wadaan, lacagaana nalagu kala laaluushooyaa. Haye, kan batroolka haysto qaa'inka oo Cabdirasaaq la dhahaayo, Xawaadle ma arki kariyo danihiisa. Xasan Shiiqay isku hooyo yihiin ee xagga hooyo walaale ay ka yihiin, lugooyuu ku wadaa. Wiil wadani ahaa u xiran, wiil wadani ah oo argagixisada la dagaalay oo taliyo danam ah aa u xiran. Maanta malala hadli karo, inta jifadiisa ay asay jifa ku raacayaan. Marka dalkan in laysla wada difaaco waaye oo tuugta farta aan ku wada fiiqno, macalin Aadan.
Shamsadeenna, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah, walaal qaali ah.
Waa mahadsantahay adigana.
Waaya, waxa ay ahayd Shamse Xuseen ayay ahayd oo ma arkaysa Shamsadeenna aan u bixinay. Hadda waxaan u malaynayaa way aqbishay naanaystaas inaan siino. Ma arkaysa Shamsadeenna 100% way mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigeedu ay noola wadaagtay. Malaaqyo ayaa qadka ku jira, guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Jarmalka. Aan soo dhaweyno guddoomiye, wakhtiguu kooban yahay, hadalka isdaba dhig. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu horeeyo macalin Aadan, nin sharaf badan, khayr Allah ku siiyo dadaalkaaga iyo waqtiga aad gelinayso mar walbo isku keenista tafaahumka ummadda Soomaaliyeed. Maanta xitaa ma dhahayo ummadda Digil oo Mirifle, xitaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa taasna metel noogu filan walaalaheena sharafta leh, qiimaha leh ee aniga iga horeeyey ee meeshaan ka hadlay, ee ugu dambeysay gabadheena Shamsadeena, gabadh aad u sharaf badan, qalbigeeda fiican yahay, Soomaalinimada jecel. Dhammaan intaas inta lamid ay gabdhihii kale ka horeeyey, maamooyinkii ka horeeyey, nimankii sharafta leh ka horeeyey, islaankaas ayay usoo diraysaa jaaliyadda Digil oo Mirifle ama Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka iyo dhammaan wakiilada muhiimka ah ee dhammaan Yurub iyo America ka dhisan ee aan maanta qaraar xoog la isla qaadanay oo ku saabsan, maadaama macalinkii hore hadalkaa hore usii gal, raaligelintii dhacday, taas waa qaadanay, Soomaalinimaan u qaadanay, sharaftii iyo karaamadii aan ilaalinaynay ee ummaddaas iyo dhulkaas baaxadda weyn leh ee dadku ku nool oo sharaf lahaa, dad ahlu qur'aan, ahlu diin, xalaal cuna. Marka maadaama aan intaas la aragnay, waxaan dhahnay aan qaadano. Aad baa loo aad layskula arkay, aad baa loo fiiriyey, ka bacdina waa qaadanay. Taas waa kow. Laakiin raaligelinta, markii runta loo hadlo, raaligelinta waxa aan rabnaa in raaligelin kale oo aan isla aragnay maanta oo ku saabsaneed jaraafada loo geystay madaxweyne Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay dad badan ku aflagaadeeyeen meediyada. Taasna ma dhici karto inuu nin Digil iyo Mirifle ah, Digil oo Mirifle ah adduun korkiisa joogo inuu madaxweyne iska aflagaadeeyey. Ilaa hadda taariikhda kuma hayna. Markaan biographic aan fiirin, war ma jiraa qof Digil oo Mirifle ah inuu meel soo istaagay madaxweynihii Soomaaliya aflagaadeeyey ama xataa aflagaadeeyey madaxweynaha madaxweynayaashii kale ee maaragtay ee la siman ee ka taliyo Federaalka waddanka ka taliyo hal qof Allah ka dhigo, qof waxaas ku kacay ma laha. Marka maadaama taas ay dhacday, waa in madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dadkii ku aflagaadeeyey meediyada isla meediyaas inay soo istaagaan, ay ka bixiyaan apologizing ama inay ka bixiyaan raaligelin taam ah. Taasna waa waxyaabihii aan galabta isla dhignay. Dhinaca isbaarooyinka, qof loogu aabayeelayo ma laha isbaaro. Isbaarooyinka kale ee lagu ayiday meediyada ka socda ee lagu ayiday isbaarada waa isbaaro digital ah iyo isbaaro analog ah aheed. Waa mid jid kala dhigtay iyo mid ayidaysa ee loo soo istaagayo maaragtay social mediada. Labadaas in laga waantoobo lagana bixiyo ayadana sidoo kale raaligelin. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan ee kala noqoshada dhalashada dadka la yidhahdo Digil oo Mirifle. Digil oo Mirifle waa dadka dhulka Soomaaliya iska leh waay. Macnaha marka la leeyahay waa lagala naqanaa, arrinkaas si gooniha ayaa loo fasiray hay-adaha ku shaqaleeya caalamka inay arrinkaas xitaa ay dhacday iyadoo ay waafaq, iyadoo ay daba socotay arrin hore ee madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo mar la yiri Maxamedow ka soo bax, ayaa waxaa ku xigtay in la yidhaahdo Jiileyow ka soo bax. Waa labada qodob ee xasaaska ah. Markaan Jiiley soo qaadanayo, walaalaha sharafta leh ee dhammaan 77dooda waa ku jiraan, laakiin macnaha ayaan usoo qaadanaya. Jiileeyo ka soo bax waa cutub weyn oo miiska saaran. Marka arrimahaas Jiileyo ka soo bax, Maxamedow ka soo bax, iyo waxaa ku xigtay dhalashada ayaan kala naqaynaa. Marka waxaa laisla arkay, war waddankan ma dad khaasa iska leh oo dadka kale marti may u yihiin? Macnaha taasaa laisla arkay, wax dhici karo oo suurtagal ah ma aha la yiri. Marka markii la wada hadlaayo, ma aha inay meesha ay fadhiyaan dad jaahiliin ah. Waxaa fadhiya dad wax soo bartay, waxaa fadhiya dad analyze ku samayn karo mujtamaca, waxaa fadhiya dad analyze ku samayn karo dhulkan iyo dadka siday ugu soo jeedeen. Marka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Jarmalka waa jaaliyadda maanta isku xirayso dhammaan jaaliyadaha dhan ee Yurub isku xirayso waay, oona caddaynayso, miiska soo saari karto waxyaabihii ugu dambeeyey meesha ka dhac, iyada oo ay daba taagan yihiin ugu yaraan, Aadanow, 10 hay-adood oo caalami ah ay hortaagan yihiin. Aniga kula hadlaayo member ayaan ka ahay hay-adaha qaar ka mid hay-adaha caalamiga ahaan. Marka su-aalahaas ayna weydiinayaan, Maxamedow ka soo bax, Jiileeyow ka soo bax iyo dhalashan kaala naqanaan, wax suurtagal ma aha. Taas waa inaa dib loogu hadlaa. Taas apologize lagama qaadan karo, dib ayaa loogu hadlayaa iyo sidii loo furla ilaa heer madaxtooyo. Weliba waxaan jecelnahay inay soo marto ilaa madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo markaas ka wadato ogolaansho rasmi ah in arrinkaas miiska la soo saari doono. Taas waa tan saddexaad. Ugu dambeyntii, sharaf iyo karaama u sugnaatay ummadda Digil oo Mirifle. Ma ahan in aad idinka ku tihiin waddankan, ku tihiin marti ku tihiin ama waxa idin sheegi karo ma jirto. Maanta mowqif weyn ayuu qaatay, laga bilaabo madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeyo waxay qaateen mowqif aan isbaaro waa dhammaatay, nimankii argagixisada ahna waktigooda waa soo dhammaaday. Marka qof alla qofkii usoo istaago asoo labadaas usoo hoos maraayo, waxay la mid tahay ayaga ayuu la mid yahay. Taasna madhow ayaan ka sugayna madaxweynaha si fiican ugu dhawaaqo. Laakiin jaaliyadaha Yurub iyo Maraykanka waa iska siman yihiin, maadaama isbaara la dagaalayna, ninka soo istaagay ee isbaara dadka dhigta waa saxsan yihiin kugu yiri oo shaalka iyo macawiista wato, walaalo ninkaas nimankaas ayuu ku level yahay. Isbaaradii nimanka soo diray waay, asiga guriga uu joogaa, maxaa yeele jafjaf ayaa ka gaarto. Intaas iyo in lamid ahba in maxkamad lasoo taago, taas waa laga maarmaan, meel loogu naqanayo malaha. Isbaariyada meediyadana, intii meediya soo gashay oo ku soo gashay magacyadooda khaaska ah ee aflagaadeysa madaxweynaha, fadlan deg deg u soo istaag, ka noqo. Haddii kale dhul Mirifle leeyahay mamnuuc ayaa ka tahay inaad soo gasho, maxkamad ayaa ku sugayso. Warkaasna waa cad yahay oo meel baa lagu kala saxiixday. Marka Aadan, haddii aadan su-aal ii qabin, waxaan ka mahad celinayaa waqtiga aad i siisay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha sharafta leh, dumar iyo ragba ee meeshaan ka hadlay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhoweyntaada iyo waqtigaad siisay, macalin Aadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa guddoonka jaaliyadda stateka Maryland ee ma arkayse dalka Jarmalka, islamarkaana jaaliyadaas isku xidha dhammaan jaaliyadaha qaaradaha kala duwan ee adduunka ee stateka Maryland. Qodobadiisu way qodboysan yihiin.
Qof walba oo meediyahaasi Digil aw Mirifle xasuuq iyo genocide iyo cay madaxweynaha, dhammaantood waxaa weeye waa record garaysan yihiin hay-adaha daba jooga biidni Illahi baari. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadano, waa ku salaamay adi iyo asxaabtaada.
Salaamullaahi calaykum. Wacalaykum assalaam. Idaacadda toosaad ugu xidhan tahay. Maxaa ku dari lahayd dagaalka Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo raalligaraynta Hawiye hadda ay dhiibeen?
Raalligaraynta Hawiye iyo hadda dhiibeen waxaa waaye waa suuxiso, waxa ka jira male. Ninkii aabbaha dili waxaa la yidhi adig kuuma daaho. Hawiye waanu ognahay, hadda ka hor baan waktigii aaraare Baydhabo isku fara saarnay. Anigu waxaan ahay nin Digil Mirifle ah oo Baydhabo ka soo jeedo, haddase waxaan joogaa gobolka Gedo. Waan ogahay dadkooda dhagar, dadkaas dhagartooda waa aqaanaa, liigama sheekaynayo. Waa tan hadda ninka la yidhaahdo Fiqi oo xafladii Etoobiya safaaraddeeda ku qabatay Muqdisho oo hadda ka qayb.